Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Maanta waa Isniin, reer galbeedka waxay u tahay working day. Coverska markii la fiiriyo, dabcan waxaa laga hadlaya waxyaabihii xiisaha badnaa aan soo aragna 24 saac ugu dambeysay. Spain oo kale waxaa ciwaanka haysta kooxda Barcelona iyo bahdilka u geystay naadiga Real Madrid El Clasico iyo dabcan koobka lagu kala qaadanaya Barca ay qaateen. Talyaaniga markii la aado, waxaa laga hadlaa culeyska Juventus saaran, bandhiga ee Napoli ku jiraan iyo sheekooyinka guud ayaa dabcan lasoo qaadanaya xilli laisku diyaarinaya Super Cupka Talyaaniga oo Sacuudi Carabiya lagu ciyaari doono Arbacada. Haddii Spain ay kusoo baashaaleen gudaha Sacuudi Carabiya, Riyaad markan waxaa u socdaan reer Talyaani, Milan iyo Inter Milan tegi doonaan si ay koobka ugu soo ciyaaraan Italian Super Cupka. Ingiriiska markii la imaado, Arsenal waxaa la horyaalka faraha loo gelasho. Jaraa'idada waxay leeyihin Arsenal messageka ay direen waxay ka dhigantay cid iska celin karta male, xilli dabcan Gary Lineker uu leeyahay Gunners horyaalka aniga waa siiyey. Gary Neville wuxuu ku sharatamay in Arsenal horyaal aysan qaadin. Wuxuu dhahay Arsenal horyaalka ma qaadaysa, Manchester United ha qaadayso ka dhawaajiwa haddii City ay soo kaban waaso. Bal marka waadaan ku bilaana sheekooyin gudaha Spain ka jira. Maanta waxaa laga sameeyey kuwa kasoo baxaan Catalanka, Barcelona waxay ammaanayaan kooxdii xalay iyo sida qurux badneed u ciyaartay, halka dabcan kuwa kasoo baxaan Madridna ay leeyihiin Ancelotti iyo kooxdiis waxaa ku dhacay bahdil aysan kasoo kaban karin. Saa darteed markii aan jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Catalan ku bilaabeynaa oo dabcan cabirayaan guushii ay gaartay Barcelona iyo sidoo kale dabcan sida qurux badneed u ciyaartay. Shabakada caanka markii aan fiirino Sport oo kaleeto, waxay leeyihiin waxay ahayd habeen Xavi koobkiisa ugu horey loo diiwaan geliyey, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan sida u ciyaaraan kooxda Barcelona waxaa ka muuqata inay yihiin championska dhabta ah, oo waxay dhaheen Spanish Super Cupkan wuxuu gogol xar u yahay ku guuleysiga horyaalkii haatan saddex dhibcood ka sareeya Real Madrid. Saa darteed marka Mundo Deportivo Sport labada waxay ka sameeyeen dabaaldegii koobkii xal oo cover ka muuqdo iyo sida u ciyaareen. Xitaa Mundo Deportivo cover waxay leeyihiin dabcan markii aan fiirnay Sport Super Champions waa kuwan, waxay xalay waxay Super Cup u ahay, laakiin koobka sida loo qaada waxay style si xarag ku dhahan, taasaa keenaysa markii la dhaho Super Champions. Sidoo kale waxay leeyihiin in muddan waxaa aragnay Sport ka dhawaajiyeen Barcelona iska dulqaadeen culayska ay ku hayeen Real Madrid, baqdintii cabsida gadaal iska marsiiyeen, si high class performance ay xalay u ciyaareen. Dhinaca kale tan Lewandowski koobkiisa ugu horey ula qaada kooxda Barcelona. Kani wuxuu leeyahay waa bilow, koobab kale u baahan oo ka dhawaajiyay weeraryahankan Boolishka. Saa darteed marka Riyaad waxay u ahayd madal ay ku raaxaysteen Barcelona. Dhinaca kale Marca iyagan runta iska sheegeen, waxay dhaheen tani waxay ahayd, waxay dhaheen super wiggle ama waxay ahayd habeen waxay ka dhawaajiyeen si aan caadiyan awood lagu sheegtay kooxda Real Madrid. Macalin Ancelotti wuxuu leeyahay jabaan nagu dhici, waan soo kaban doonaa, baadilkan wuxuu wax la qaadan kara ma ahan. Halka Marca ay leeyihiin Barcelona tani waxay u tahay moral boost weyn, sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, horyaalka saddex dhibcood ay ku hogaaminayaan, koobkan ay qaadeen 2023. Marka si perfect ku bilaabeen Xavi iyo kooxdiisa ma sii joogteyn doonaan ayaa dabcan su-aasha taagan ee Marca soo dhiibaan. Waxaan isleeyahay way sii joogteyn doonaan kulama ay Real Madrid galab galab yihiin. Waxay ka dhigantahay Barcelona cid soo qabanaysa mar. Atletico Madrid waxaan ka warqabnaa xaaladda ay ku jiraan. Xitaa Barcelona Real Madrid oo ku maqan dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya xalay waxay ka badin waayeen kooxda Atletico Madrid. Marka waxaa leeyahay Barcelona waa awood muuqato iska celin karin. Shabakada AS markii aan fin ayagana waxay leeyihiin il Super Barca, Barcelona oo super eed xalay koobka sida u qaadeen, iyo waxay dhaheen Super Gavi iyo Gaviga mucjisada wuxuu sameeyay aan inaba caadiyan. Saa darteed marka Super Cupkii xalay Barcelona qurux badan iyo Gavi la iska celin karna natiijo waxay soo saareen bahdilku Real Madrid 3 gool 1 looga badiyay. Pedri iyo Gavi, Lewandowski waxay cashar u dhigeen kooxda Ancelotti oo si kasta looga fiicnay. Sidoo kale tana shabakada ee socday Real Madrid diyaar maba aysan u ahayn Super Cup, waa lagu qasbay, preparationkoodana wuu liitay, ciyaartooy kala duwan dhaawac ka. Marka waxay leeyihiin markay kasoo baxayeen Madrid bo si niyad jab ku dhahan kusoo baxeen, performancegoodana waxay leeyihiin ugu dambeyntii waxay keentay xalay in lagu baashaalo. Waxaa u dhaantay leeyihiin shabakada AS Madrid inay iska soo fasaxaan Valencia halkii sidaan loo bahdili lahaa oo Valencia iyo Barcelona koob ku dagaalamaan. Haddii aan fiirno dhankaasi gudaha Faransiiska, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siinaan the bad Paris, Parista foosha xun xalay sida u ciyaarto waa laga yaaba. 80 daqiiqo ay ugu dambeyntii hal on target sameeyeen, waxaana sidaas u gashay kooxda Rennes oo cagta cagta u saartay. Saa darteed macni Christophe Galtier kooxdiisa waxaa ka muuqda daal iyo sidoo kale ciyaartooyda diyaar inaysan ahayn. Messi inkastoo xoogaa brilliant xalwa skill uu sameeyey, haddana wuu ka caawin waaya ciyaartooyda Paris inuu siiyo kubada halis badan ee dabcan goosha ku aadin karaan. Neymar maqana joogu iska ahay, Mbappe xoogaa fasaxa la siiyay, daala ka muuqda, bedel uu kusoo galay ciyaarta isagana wuxuu ka bedeli waayey. Saa darteed waxay leeyihin jaraa'idka caanka L'Equipe waxaa Paris fool xun, Paris foosha xun, gaar ahaan markay safarka yihiin, sababtoo haatan laba kulan oo isku xigta away looga badiyey. Kooxdan waxay ka dhigantay 2022 si loo soo galaba laba guul daraa ku dhacday, inkastoo weli horyaalka saddex dhibcood ku aan wareega hore uu soo ilaaday, haddana waxay leeyihin L'Equipe Paristana ujeedno waxay u egtay koox dabcan tacbaane oo aan sii socon karin. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Maxay maanta coveriska leeyihiin? Waxyaabaha ugu muhiimsan laga hadlaya daawadash waxaa ciwaanka qaadanaysa oo fiirin karnaa dabcan Arsenal oo coveriska haysato, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa marka la fiirsho Liverpool xaaladda kusii xumaanayso, kuwa ciyaaraha ka fala dood badan keenayan. Saa darteed markii aan fiirino coveriska, waxaa iskale maanta Arsenal iskale iyo sidii high classka ay u ciyaareen.
Iyo waxay leeyihin jaraa'idka markii la fiirsho sideed dhibcood iyo filashadii Arsenal oo hadda cirka sare gashay. Waana xaqiiqo, sababto expectationka Arsenal, filashada ma aysanen waqtigan la joogo sideed dhibcood hogaan ku qaban karaan, laakiin waxay ka faa'iideysteen kooxda tacbaanka ee Man City iyo Arsenal perfect eh. Ani xataa waxaa aaminsanaa dadka markastaba dhahay Arsenal xilli ciyaareedkan yoolkooda wuxuu yahay kaalin afraad. Yoolkaas intee gadaal marsadeen ayaa waxay arkeen meesha koox inaysan joogin. Liverpool waa eber, City waa galab galab, Manchester hadday soo koorsanaysaa, Chelsea waa u dhamaatay. Saa darteed marka meesha haddii vacuum oo firaaq ka jiro, sida dabiiciga biniaadanka meesha firaaq ka jiro waa la buuxiyaa. Saa darteed marka Arsenal waxay buuxiyeen firaaqii ka jira awoodda Premier League. Haddana waxaa dabcan qirayaa in Arsenal ay tahay awoodda koowaad Premier League, horyaalkana ay qaadi karto, cidna aysan ka xigin, sida aniga aan qabo markii aan ku cabiray xaaladda Gunnerska ay ku jirtay, mustawa haystaan iyo dhammaan kooxaha kale se u jiifaan. Marka waxaa leeyahay farxadda Arsenal iyo qaraarka Spurs sheekada lagu soo koobay. Spursna haatan raaligelin la bixiyeen kadib markii Ramsdale uu taageera Spurs haraantii dhabar kaga dhuftay dhamaadkii ciyaarta. Waxaa laleeyahay Spurs waa la ganaaxi doonaa taageerahaas, xitaa waxaa laga mar dambe gudaha garoonka laguma arki doono. Xoogaa xitaa covers waxaa lasoo saaraa ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo Chelsea ay soo qaateen, kasoo bixiyeen 100 milyan oo euro. Bluesna shalay Potter way garab istaageen kadib markii ay si dirqiya kaga badiyeen kooxda Crystal Palace, ciyaar 1 gool 0 kusoo idlaatay. Haddaba aan soo qaana dooda weyna jirta waxay tahay Gary Lineker wuxuu dhahay Arsenal horyaalkan way qaadaysa, waxay u egyihiin kooxdii Leicester ee wuxuu dhahay mar dhexdaas naga yaabas markay EPL qaada almost 7 sano ka hor meelahaas ay ahayd. Lineker wuxuu Leicester taas waxay ka faa'iideysteen kooxihii kale hoos u dhac sameeyey iyo formkooda aad u fiicnaayay, ciyaartoy aan ka dhaawacmin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Arsenal Leicester hadda waa isku mid. Weliba wuxuu leeyahay Arsenal si xoog badan uu ka dhawaajiyay qaabku Arteta kooxdiisa u ciyaaraysa. Wuxuu dhahay koox la loodin kara ma. Wuxuu dhahay haddii waqooyiga London derby ay badiyeen, sideed dhibcood hoggaan ku hayaan. Lineker wuxuu leeyahay toddobaadka dambena haddii Manchester United soo kacda ay madax ka gooyaan, wuxuu leeyahay horyaalka Arsenal koriga hoos way qaadaysaa. Laakiin ninkii Gary Neville ah wuxuu dhahay waxaan ku sharatamaa in Arsenal horyaalkan aysan qaadin. Wuxuu dhahay City yaa soo laaban doonto ama wuxuu dhahay Arsenal haddii isku saara loolankan, wuxuu dhahay kooxda Man United qaadayso sideed dhibcood waxba maanu ka dhawaajiyay Gary Neville. Haddaba taageerayaasha Arsenal, Gary Neville wuu idin kacsadee, maxaa ka dhihi lahayn? Commentigana ka dhiibta aragtidiina, maadaama Gary Neville xaqiraad cad uu ku sameeyay Gunners marba hadduu leeyahay Arsenal iyo Manchester horyaal, wuxuu leeyahay Manchester u dhow. Waxaana ka warqabnaa labadan kooxood haatan farqiga u dhexeeya waa sagaal dhibcood waayo waxaa sareysa Arsenal. Toddobaadka dambe isqaban doona, inkastoo game on noqon karo toddobaadka dambe haddii Arsenal laga badiyo lix dhibcood farqigu noqon karo, horyaalkana ilaa June uu soconayo. Haddana Gary waxay respect u muujiyay Arsenal. Wuxuu leeyahay kooxda maba qaadayso horyaal soo istaagay, xitaa inuu dhahay loolanka horyaalka qaybaha dambe isla gaari karaa, Arsenal qaadi karto, United qaadi karto, City qaadi karto. Mo open maba uusan ka dhigin, hal koox wuxuu ku sameeyay marka ignore, waana Arsenal oo Neville wuxuu leeyahay si kastay u dadaalaan iyo si kastay u fiican yihiin, waxaan hubaayo ka dhawaaj horyaalka ma qaadayso. Haddaan usoo laabano qodobada gossipka, waxaa iwaankeesta ka warqabnaa sheekadii xalay soo bilaabatay ninkii Sterling ahay. Chelsea hadda waxay waan dhageysanaa dalab kastoo ku aadan Sterling, yaa u baahan? Marka Sterling suuqa la soo dhigay 28 jirkan. Waxaan ka warqabnaa xagaagii dhaw ay kasoo qaateen kooxda Man City, laakiin hadda ninkan Chelsea waxay dhageysan doonaa dalab kastoo ku aadan Raheem Janaayo iyo xagaaga nagu soo folle, sida Football Insider iyo sidoo kale Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kaleeta Arsenal waxay la xiriireen kooxda Barcelona, waxayna weydiisteen haddii laga iibin karo Raphinha oo 26 jir ah ama Ferran Torres oo 22 jir ah, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay kadib markii ay dalbatay Barcelona 100 milyan oo euro, way iska dhaafi doontaa Gunners-ka Raphinha, waxayna u badan tahay Ferran Torres inay dalban doonaa, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay ku dadaalaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo Chelsea isaga tagayo, waa haddii ogolaansho ay ka helaan guddoonka La Liga Spain si loogu diiwaan geliyo, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale kadib markii Chelsea 100 milyan oo dabcan lacagta poundka ama euro ay ku qarash gareen soo qaadashada Mykhailo Mudryk, waxaa la leeyahay kooxdan suuqa kama baxeysa, weli waxay u baahan Moises Caicedo iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Madueke weerar kaga ciyaara PSV Eindhoven. Xitaa waxaa leeyahay ciyaartooy kalena qaraabay ugu jiraan kooxda Chelsea, sida Football London ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah ciyaaraanka lagu magacaabo Weghorst Manchester United kusoo biiro ka imaada Besiktas, ama kaga soo qaateen Burnley leedahay. Weeraryahankan Holandeeska wuxuu leeyahay Manchester waxaan u imaaday inaan boos koowaad ka helo ee maanan u imaanin uu ka dhawaajiyay toddobaadkaas kursiga keedka inaan fadhiyo, xilli uu la hadlaya shabakada Min. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Leeds United ayaa baadi goob ugu jirta qaadashada goolayaha kala Bruges goosh u qabtay lagu magacaabo Senne Lammens oo 20 jir ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Steven Gerrard iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Poland waxaa u socday wadaxaajood guul kusoo idlaan doono. Waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo fula Gerrard inuu qabto xul kubadda cagta Poland, sida haatan shabakada Liverpool ee ka waramaana ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee David Moyes West Ham United war cadaynaysa, waxayna u badan tahay inay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo ama Rafael Benitez, midkooda loo dhiibi doonaa kooxda, maadaama West Ham United xaalad xun ku jirto, sida haatan Telegraph iyo Football London ay daabaceen. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa?
Juventus waxaa le hal guul darro oo Jimcadii ku dhacdo Napoli ceebaysto, shan gool looga badiyay, waxay keentay xaaladii kooxdan isbedesho. Allegri xitaa waxaa le kursigiisa halis ku jira, halka dabcan laba Milan ay kusii jeedaan dhankaasi Riyaad si ay dabcan gudaha Sacuudi Carabiya soo dhaweyn ballaaran kaga helaan. Arbacada lagu ciyaara Spanish Super Cupka. Haddaba aan filino jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport. Marka koowaad waxay dhaheen "Watch out Allegri", Allegri isjir, waxay dhaheen shaqada halisa ku jirtaa. Juventus isbedel xoogan ay sameynaysaa, maamul cusubaa la magacaabi doonaa, ninka lagu magacaabay Scanavina loo gelina awoodda gacanta. Sidoo kaleetana waxaa la dejinaa qorshe dhanka suuqa ku aadan. Juve hadda kadib suuqa lacag ma gelin doonto, sababta waxaa u diiwaan gashan saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysa kooxdan waxay qarash galeen 425 milyan oo euro. Saddexda season waxay u egtay koob laan inay bixi doonaan dhanka horyaalka, sababtoo labada season ugu dambeysa laba Milan horyaalka qaadeen. Horyaalkan wuxuu u egyahay mid dabcan Napoli u galbada. Marka Juventus hadda kadib lacag badan ma bixin doonto. Dhinaca kale, Khvicha Kvaratskhelia, weeraryahankan dabcan Norweg aan iraade Georgianka ah ama Kvara Maradona, wuxuu ka argutay kooxda Bianconeri. Hadda ka hor asigoo jooga kooxda Rubin Kazan waxay diideen inay dabcan ka baxsadaan 20 milyan oo euro. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay haatan Juventus ninkan dabcan dhibaatada u geysto waa laga warqaba. Jimcadii wuxuu leeyahay marka argosi saxan ku sameeyey kooxdii i diiday, ayuu ka dhawaajiyey weeraryahankan dabcan garbaha ka dula Georgianka ah oo kamid a kuwa ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Stefano Pioli iyo Simone Inzaghi oo dhankaasi dabcan gudaha Sacuudi Carabiya aadeen si ay Super Cupka ugu soo ciyaaraan, kumanaan kun oo taageera lasoo dhaweyn doonaan. Sidoo kale tan waxaa la rajeynaya ciyaartii El Clasicoda finaalka haddii 57,000 ilaa 60,000 ay soo galeen gudaha garoonka, in markaan kulankan waxaa leeyahay 65,000 iyo ka badan ee gudaha garoonka soo galaan si ay u garab istaagaan labada kooxood ee Milaneska ah. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen Atalanta oo sideed gool ku xaqeen Salernitana, xilli sidoo kaleetana Dybala uu Roma caawiyey loolan kaalinta afraad ay qeyb ka yihiin. Corriere dello Sport markii aan firin waxay coverka siiyeen oo inaan Juventus ma u jeediyeen Dybala, sababtoo Dybala si qurux badan u ciyaaraa. Juventus qandaraas ku ninkan u diideen. Wuxuu haatan dabcan ka caawinaa kooxda Roma top fourka. Hal dhibica u dhexeeya farqiga markii la fiirsho Juventus, aan iraade raalli ahaada, afar saddex dhibcood kaliya u dhexeeya farqiga markii la fiirsho Roma iyo Juventus. Dybalana indhaha wuxuu ku haya Juventus inuu kala wareega booska haatan fadhiya top fourka. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay dabcan Allegri iyo Mourinho farqiga u dhexeeya inuu yahay Mourinho ciyaartooyda wuu garab istaagaa, laakiin Allegri wuxuu dhahay ciyaartooyda dhabarka ayuu ka toogtaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kusoo qaateen Atalanta oo taariikh sameeyeen kadib markii 8-2 kaga badiyeen Salernitana. 26 sano kadib waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay Serie A Talyaaniga oo sidaas sameysay. Hadda ka hor Inter sidaas sameeyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo qayb ka noqon doona halyeeyada kooxda Napoli, waa haddii dabcan uu u qaado kooxdan horyaalka. Sababta waxaa Napoli waxaa soo mareen weeraryahan halis badan sida Cavani, Higuain, Mertens, dhammaantood waxaa leeyahay kuwaas meesha ku guuleysa horyaal inay u qaadaan. Nigeriankana ka saameyn badnaan doonaan haddii waxaa le horyaalka uu qaado. Dhinaca kaleet waxay jaraa'idkan kasoo qaateen kooxda Milan oo bandhigood aada u liitaa gudaha Sacuudi Carabiya aadeen, xilli ay wajihi doonaan Inter Milan oo soo koorseeyeen. Labadan kooxood waxaa dhexmari doona kulan xasaasiya badan. Waxay kaloo jaraa'id Corriere dello Sport leeyihiin ciyaar qurux badana ka dhacda gudaha Sacuudi Carabiya, Barcelona ku baashaasha Real Madrid, Spanish Super Cupkan gacanta ku dhigtay. Tuttosport markaan eegna waxay leeyihiin Juventus dabcan waxay dhahaan haatan isbedel xoogana lagu sameynaa kooxda. Waxay dalbadeen taageerayaashooda iyo maamulka dhalinyarada in chance la siiyo. Fagioli iyo marka la fiirshay iyo Mirante iyo Allan iyo sida u ciyaaraan, waxay in dabcan chance in loo daayo. Allegri waxaa le hadda kadib dhalinyarada kooxda u dhaafa, sababtoo seasonka Juventus hadda horyaal lama qaadi karo. Waxaa leeyahay marka Juventus mustaqbalku inay ka fikirtaa dhalinyarada gudaha garoonka loo daayo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin budgetka Juventus ay ku shaqeynayso sanadaha nagu soo folle aadaa loo yareyn doonaa. Marwo duqda waxay geli doontaa 5 sano nagu soo folle oo waxaa leeyahay dabcan top clubska Yurub suuqa aysan kula tartami doonin, oo ay rabaan in xeerad kaleeta ay isku furdaamiyaan, amaaha iyo waxaa leeyahay ciyaartooyda freega iyo kuwo qiimo jaban ay soo qaataan si kooxdan xaalad dhaqaale xumo ay kusoo wajahan iyo ganaxyada ay wajihi karaan kaga badbaadaan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin waxaa jirta qorshe xoogan oo ku aadan Brozovic iyo Franck Yannick Kessié isdhaafsanaa, sida Tuttosport ay daabacayaan. Inter qaadanaysa Franck Yannick Kessié, Barcelona waxay qaadanayaan Brozovic. Waxaan isleeyahay marka Franck Yannick Kessié xiiso u qaba Serie A Talyaaniga u rumowi doontaa. Ninkan qalad uu kaga tagay Milan, asagoo Serie A haysto wuxuu aaday Barcelona, wuuna ku fashilmay. Laakiin waxaan isleeyahay Inter khasaare qabi doonta, sababta Brozovic waa nin aad iyo aad Inter muhiim ugu ah, inkastoo Chiesa xitaa aan isleeyahay horyaalka Talyaanigan aqoon fiican u leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.